Israa'iil Qudus ayaa sheegtay in ay duqeysay deegaamo Israa'iiliyiinta looga sameeyey meelaha la yidhaahdo Maflasiim iyo Kafar Sacd oo ay la beegatay gantaalo. Waxay uga jawaabaysay dembiyada ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza una geysanayso shacabka Falastiiniyiinta. Mar sii horreysay, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramay in laba gantaal looga hortegay cirka deegaanada ku dhow Gaza, iyadoo wiishashka gantaalada ka digana laga maqlay dhowr magaalo oo ku dhow dhow marinka Gaza. Faahfaahin dheeraada intaasi laguma darin. Israa'iil Qudus ayaa sidoo kale sheegaysa iyada iyo jabhadda la yidhaahdo Guutada Qudus inay sida wadajira u maareeyeen in ay duqeeyaan ciidamo Israa'iila xarun talis iyo maamul ay ku lahaayeen deegaanka Muraag la yidhaahdo ee ku yaala koonfurta Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Ururka Xamaas ilo ku dhow dhow ayaa u sheegay warbaahinta Carabta in Xamaas ay codsatay in faahfaahin dheeraada ay dhexdhexaadayaashu ka bixiyaan qodobo ku qoran qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu rabo inuu kusoo afjaro dagaalka Gaza, waxayna ku doodayaan in ururka Xamaas uu xaq u leeyahay inuu isbeddel ku sameeyo qorshahaasi sida ay Israa'iil ugu samayso kale. Qorshahaasi ayaa waxay sheegayaan Xamaas inay ku adkaysanayso in ay kala saarayso hubka weerarka ay u isticmaashay iyo kan difaaca, iyada oo laga hadlayo qodobo ka mid ah heshiiska hubka looga dhigayo ururka Xamaas. Ilahan ayaa waxay ku andacoonayaan in hubka difaaca ee ururka Xamaas ay haysato inuu yahay mid xaq ay u leeyihiin, kooxdana ay diidan tahay in maamul caalami ah loo dhiibo marinka Gaza, waxayna ku adkaysanayaan inay waajib tahay in dadka Falastiiniyiinta ah in ay maareeyaan deegaankaasi. Sida ilahaasi laga soo xiganayo, Xamaas ayaa sidoo kale dalbanaysa waqti cad oo ciidanka Israa'iil kaga baxayaan marinka Gaza iyo sidoo kale damaanad qaad ah lagu xaqiiqsanayo inuu dagaalka dhammaanayo. Qorshaha madaxweynaha Maraykanka ayaa sharaxaad ka bixinaya in ciidanka baxaya ay ku xiran tahay hawsha dhulka laga qabto. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa u hanjabay dadka ku harsan marinka Gaza, wuxuuna u tixgelinayaa dadka ku haray in loo tixgelinayo inay yihiin dagaalyahano iyo taageerayaal ay leeyihiin ururo argagixiso ah, waa siduu hadalku u dhigay, iyadoo xaalad culus ay la soo gudboonaanayso dadka marinka Gaza ku nool oo raba in ay ka baxaan, iyo iyadoo aynan awood u lahayn in dad fara badan ay ka baxaan marinka Gaza sababaha la xiriira xagga kharashka. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil ay diyaar u yihiin inay qaadaan wax allaaliya wixii suuragal ah, waxayna ka go'an inay sii wadaan howlgalladooda ilaa iyo inta maxaabiista Israa'iil laga haystay ay soo celinayaan, ururka Xamaasna hubka laga dhigayo. Talyaaniga iyo Giriiga ayaa si wada jira bayaan u soo saaray wasaaradooda arrimaha dibadda oo ka dalbanaya Israa'iil inaynan waxyeello gaarsiin dadka samawadayaasha ee howlwadeennada ay la socdaa maraakiibta gargaarka u wadaa marinka Gaza ee loo yaqaano maraakiibta Samuud. Labadan dal ayaa sheegay inay ugu baaqayaan xukuumadda Israa'iil inay xaqiiqsato amniga iyo nabadgelyada dadka ka qayb qaadanaya howlahaasi, una ogolaato in ay xiriir la yeeshaan qunsuliyadooda. Bayaankan ay wadajirka labada dal usoo saareen ayaa ugu baaqaya howlwadanada inay tixgeliyaan waxaa lagu sheegay fariimaha loo soo jeedinaya ee la xiriira arrimaha samafalka oo ay ku wareejiyaan kiniisadda Katooligada ah ee u qaybin doonta marinka Gaza iyo hindisaha ay wataan howlwadayaasha oo hore loogu gacan sayray. Giriiga iyo Talyaaniga ayaa dib u xaqiijinaya in loo baahan yahay in la damaanad qaado in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo marinka Gaza marka xabad joojinta la gaaro, iyada oo labada dhinacba ay rabaan in hawshaasi si dhaqsaa lagu meelmariyo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar Ayaa dalbaday in maraakiibtaasi Samuud in ay joogsadaan oo ay ka baaqsadaan inay kusii socdaan jihada Gaza. Bartiisa X ayuu Saar waxa uu ku qoray in ay u jeedinayaan baaqyo kuna celinayaan weli wakhti ayay haystaan ay ku noqon karaan. Min fadlakum, ayuu yidhi, gargaarkiina ku wareejiya si nabad ah dekedaha Qubrus, Ashqaloon iyo dekedaha kale ee gobolka ku yaala. Warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay Ynet ayaa waxay ku waramayaan in 500 oo saraakiil boliis ah in la geeyey dekeda Ashdod oo la filayo in ay la keeno ama ay soo gaaraan howlwadeenadaasi iyo samawadayaashaasi maraakiibta la socda ee ka qayb qaadanaya maraakiibta faraha badan ee Samuud la yidhaahdo ee gargaarka wada. Ynet ayaa sidoo kale ku waramaysay in isbitaaladii ku yaalla agaarka Ashdood amar lagu siiyey in ay heegan galaan isuna diyaariyaan haddii dad dhaawac ah laga yaabo in lasoo gaarsiiyo.
Inkastoo Xamaas ilaa hadda aysan soo saarin jawaab rasmi ah oo la xiriirta hindisaha Trump uu soo gudbiyey ee lagu macnaynayo mid dhinac ka raran sida Falastiiniyiinta ay ku doodayaan iyo dad badan oo arrintan aad ula socda, laakiin warar hordhaca hadda aynu helayno waxay sheegayaan in Xamaas ay dalban doonto in qodobada wax laga bedela qaar. Laakiin waxaynu idaacadda kusii daynay wasiirka arrimaha dibadda oo leh Israa'iil haddii isbeddel yar lagu sameeyo macnaha waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba la diidi doono. Marka sidee arrintan isku qabanaysaa? Xitaa Khadar waxay sheegtay in wax laga bedelay wixii madaxweynaha Maraykanka u soo bandhigay hogaamiyaasha muslimiinta iyo Carabta.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Hindisahan 20-ka qodob ka kooban ee madaxweynaha Maraykanku soo bandhigay waxaa 48-dii saacadood lasoo dhaafay warbaahinta caalamka o dhan ay qoraysay in la farafarayey, waxaana ka markhaati kacay ee mas-uuliyiintii saxaafadda la hadlay iyo dowladda Qatar intaba. Intaa marka laga gudbo, wararkan hadda soo baxaya ee Xamaas la xiriira waxay ka imaanayaan ilo kale. Xamaas weli warkeeda waa noo dhiman yahay, laakiin wararka hordhaca ah oo ay ilaha ka soo xiganayaan Xamaas ayaa lagu sheegayaa Xamaas sida Israa'iil xaq ugu yeelatay inay isbeddel ku samayso waraaqaha iyo qodobada inay iyadana ku samayn doonto, inay rabto waxyaabo badan in la qeexo oo ay ka mid yihiin hubka laga hadlayo, maamulka laga hadlayo iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanka ayaa wuxuu isku dayayaa inuu wejiga biyaha ka ceshto, sababtoo ah Israa'iil Maraykanka uma badna inay wax ka maqlayso, Xamaasna uma badna inay Maraykanka wax ka maqlayso. Waxaa muuqata in la isku dayayo ilaa iyo inta Xamaas warkeeda ka soo baxayo in warar badan ay soo baxaan oo arrintan la xiriira, laakiin xaqiiqada waxaan ogaanaynaa markii mas-uuliyiinta Xamaas ay si rasmiya u sheegaan mowqifkooda. Inta badan waxay yidhaahdaan waxaas waa aqbalnay iyo waxaas ma aqbalnay. Dhowr goor heshiisyahay aqbaleen ayaa Israa'iil diiday, haddana Israa'iil midkaanay aqbashay. Waxay u badan tahay inay Xamaas ay ayadana qaadan doonto waqti wadatashi ah oo ay kala hadlayso dhinacyada kale ee dagaalka kula jira. Saraa'iil Qudusna hore ayaan mowqifkeedu weyn. Waxaa lagu sheegay inuu qodobadan yihiin isdhiibid, umana muuqato wixii siyaasad waa sida hadalka u dhigeene ee loogu raadinayo Israa'iil oo xoog wax ku weyday inayna yeeli doonin.
Waa gartay. Intaana ka bixin isla wararka Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil digniin buu u jeedinayaa dadka saaran doonyahan. Dadkana waa dad runtii aad u fara badan oo ilaa 50 wadan ku dhawaad ka socda, 500 oo qof bay ku dhow yihiin. Talyaanigu markabkii galbinayey uu la laabtay, lama oga waxa uu samayn doono markabka Spain oo horey ula socday iyo diyaaradahan Turkiga laga leeyahay. Marka arrintan haddiiba la diyaarinayo cisbitaallo iyo booliis, Israa'iil ma la oran karaa waxay u diyaar garoobaysaa xaalad adag?
Israa'iil waxay rabtay inay ka baaqsato in xaalad kale oo cusub oo caalami ah ay soo wajahdo. Dadkan samoodayaasha mowqifkoodu waa cadyahay. Xamaas goodoominta lagu hayo in la jebiyaan ayay rabaan. Waxa laba dhinacleynaya hadda waxa weeye Talyaaniga oo markii hore mowqifkii uu qaatay iyo ilaalinta muwaadiniintiisa, hadda waxaa moodaa markiis dagaalka inuu noqday. Israa'iil hore ayay u weerartay maraakiib.
Maraakiibtii hore u weerartay iyo samawadayaashii ay qaqabatay kulligood cid wax ku noqota lama arko. Tanna waxay isku dayeysaa in ay ka hortagto, laakiin waxa weeye nimankani haddii ay Israa'iil ayaga isfara saaraan samawadayaasha ah, hadafkii ay lahaayeen waa gaareen. Israa'iil ayay waxay kusii ridayaan meel aynan kasoo noqon karaynin oo ah hadda tuka cambaarleh iyo dowlad faraha laga qaad ayay noqotay. Lama yaqaano weerarkani cidda wax ku noqon doonta, laakiin xaqiiqada waxay soo baxaysaa markii labada dhinac ay isku dhacaan. Waxaa muuqata qoladani inaynan cabsanaynin. Dad waxaa ku jira ka qayb galay howlgalladii hore oo lagu rabay in lagu jebiyo cunaqabataynta ka dhanka marinka Gaza. Tan kale, Israa'iil waxay iska dhigaysaa wasiirkeeda arrimaha dibadda nin digniin bixinaya, nin u nasteexaynaya, laakiin ma u badnaa in ay ka yeelayaan dadkaasi samwadayaasha ah ee maraakiibta Samuud wada ay ka go'an tahay inay gargaarka daawada iyo samafalka ay gaarsiiyaan gacanta dadka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan ee go'dooyinta muddada dheer lagu hayay. Ilaha qaarna waxay leeyihiin haddii ay Israa'iil daadiso dhiigga dad Yurubiyaana, waxaa laga yaabaa in ay kicinayso mawjad cusub oo buuq caalami ah.
Waaya, hadda ka hor dadkii waa la xiray. 10 sano ka horna doon Turkigu leeyahay ilaa 10 qof baa lagu dilay, doonyo kalena saas kale Israa'iil uga hortagtay. Marka dadkan laftigooda ma la oran karaa naftooday biimeynayaan?
Hadda xaaladdu waa ka duwan tahay markii hore. Xaaladdu waxay markii hore uga duwan tahay Falastiiniyiinta in ka badan 150,000, 150 dal ayaa u aqoonsaday xukuumad. Hadda dadkani qaanuun ahaan caalamka oo dhan ayaa taageeraya samafalayaasha ah. Israa'iil cudurdaar ma heli karayso hadda ay dadkani ay ku beegato. Awal waxay ahayd dowladda keliya oo meesha ka jirta. Hadda laba dowladood ayaa meesha ka jira. Cidda isdiidsiinaysa waa Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana dhacaysa in waxa dhaca inay macluumaad cusub iyo warar cusub ka soo baxaan. Daawadayaashana wixii kasoo kordha waa la socodsiinayna.